Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixyad rasmi noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Olympique Lyon ayaa jawaab cad soo bixisay, waxayna sheegeen ciyaaraankooda lagu magacaabo Malo Gusto inuusan ku biireen kooxda Blues ama Chelsea. Madaxweynaha kooxda Olympique Lyon, mas-uulka loo yaqaan Jean Michel Aulas, wuxuu leeyahay dabcan kooxdeena ciyaaryahankan kama tagaya. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyay 19 jirkan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inuu sii joogdo dhankaas iyo dabcan Lyon. Chelsea Football Club waxay gaareen dalab gaaraya ilaa iyo 30 milyan oo pound, laakiin waa laga diiday. Lyon wiilkan waxay ku qiimeynayaan lacag gaarayso 40 milyan oo pound. Si kastaba ahaatee, Blues waxay rajaynayaan dalab labaad inay ka gudbiyaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan si uusan gacantooda kaga baxsan, garabka midig ka ciyaaro, maadaama ninka lagu magacaabo Reece James dhaawaclow uu noqday, sidoo kalena Blues uusan caawin karin xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Laakiin Lyon ninka iskale waa nin madax adag. Jean Michel Aulas wuxuu leeyahay lacagta uu la wareegaya Todd Boehly dabcan wuxuu nama saameynaysa go-aankeena cad. Lyon waxay leeyihiin wiilkeena ma baxayo, xilli ciyaareedkan inta ka dhiman kooxda ayuu sii joogi doonaa. Chelsea Football Club Lyon waxaa laga warqabaa hadda kahor inuu dabcan dhexmara business adag. Waa dabcan markii Michael Essien kasoo qaadanayeen sanadii 2005-tii, si adag ayay kaga soo qaadeen, lacag kasta Chelsea laga mistay. Kadib mar kale ku laabteen sanadii 2007-dii, waxay kasoo qaateen Florent Malouda. Markaana waxaa leeyahay dabcan Malo Gusto ma saarano oo Blues dhib badan u mari doontaa wiilka mustaqbalka fiican leh inay gacanta kusoo dhigaan. Si kastaba ahaatee, lacagta Chelsea awoodda leeda waa arki doonaa halka ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, maantadii hore barnaamijkan wargeysada waxaan kusoo qaadanay AC Milan oo baadigoob ugu jirta Joao Cancelo si ay kaga soo qaataan kooxda Manchester City, maadaama ciyaaraankan foomkiisa hoos u dhacay, Guardiola is ayaan kursiga keedka la geliyay. Haddaba haatan shabakada caanka Min iyo Gazzetta Sportiva waxay daabacayaan kooxda AC Milan inay wadaxaajo toos la furtay dhigeeda Manchester City, waxayna weydiisanayaan Cancelo in amaah lagu siiyo, kadibna markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa toos looga iibiyo. Ciyaaraankan qandaraas dheer kula jira kooxda Manchester City, wuxuuna ku egyahay kontraktigiisa June 2027. Xitaa kooxaha baadigoobka ugu jira waxaa qeybka Real Madrid, laakiin City waxaa leeyahay haatan wadaxaajood waxay kula jiraan naadiga AC Milan oo laga yaabo Joao Cancelo meel cidlaa inay ka helaan, sidoo kalena xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ka faa'iidaystaan, amaah ku qaataan si xaaladda adag ee Milan ugu jiraan kaga baxaan, ciyaaraankan ay ka faa'iidaystaan. Dhinaca kaleto, wararka ugu kulule transferka hot issue waxay tahay Brighton waaba sii sakadeen, waxay dhaheen 100 milyan oo pound ayaan joognaa, kooxdii u baahan Moises Caicedo waa diyaar. Waxaan ka warqabnaa toddobaadka hore Chelsea waxay gaareen 55 milyan oo pound, waa laga diiday. Ciyaaraankana Brighton wuxuu ugu fadhiyaa wax ka badan ama ka yar 10 milyan oo pound. Sidaa darteed Arsenal haatan qalqaalo xoogan ugu jirta, maadaama uu ka dhaawacmay Maxamed Elneny, qaddaxa labaad u baahan yihin. Laakiin Brighton bur dheere koran, waxay dhaheen 100 milyan oo pound yaa baxsan karo? Wararkii ugu dambeeya haatan Sky Sports waxay daabacayaan in 21 jirkan Ecuadorianka loolanka loogu jiro xitaa Liverpool ay kusoo biirtay. Marka Brighton waaba sii rabeen Liverpool iyo Arsenal, Chelsea soo saftaa leh, kooxdii bixin karto 100 milyan oo pound ayaa Moises Caicedo siinayna. Ciyaaryahankana dood iyo dagaal lama wado, wuxuu ka dambeeyaa kooxdiisa Brighton iyo macalinka lagu magacaabo Robert De Zerbi, kubaddu ku raaxaysanaa. Brighton dalabka haddii ku hesha bishan Janaayo ay iibinayaan, haddii ay kuwan usii joogi doonaan dhibaato ma haysto kooxdan. Waxaa ka go-an ciyaaryahankooda haddii uu gacantooda ka baxsanayo kaash fara badan in laga siiyo. Dhinaca kale, sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qeybkii ciyaaryahanka juhdiga faraha badan bixina Wout Weghorst oo dabcan weerar ka ciyaar, laakiin Man United u noqday Madaale kubadda raacda. Ten Hag amaanay kulankii ugu dambeeyay Nottingham Forest shabaqa gaara amaah kula jooga Manchester. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa shaqada fiican aan hayay xilli ciyaareedka inta ka dhiman inay kusoo idlaato guul, kadibna heshiiskayga amaahda joogta laga dhigo. Ciyaaryahankan bilowga xilli ciyaareedkan kooxda Besiktas amaah ku qaadatay, wuxuuna dabcan iskale milkiyadiisa naadiga Burnley. Kadibna Man United oo haatan kusoo biiray, iyadoo dabcan kooxda Turkishka Besiktas lagu wareejiyay magdhow gaaray ilaa 3 milyan oo euro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee 30 jirkii dabcan Dutchka wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa Old Trafford inaan sii joogo, kooxda aan caawiyo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, guule aan la gaaro. Kadibna wuxuu dhahay contractiga joogta laga dhigo. Sababta wuxuu dhahay soo dhaweynta ciyaartooyda aan ka helay macalin Ten Hag iyo taageerayaasha, wuxuu dhahay waa midaan la dhacsanay. Marka ninkan si positive wax kasta ugu socdaan Weghorst, wuxuuna rajeynayaa contractigiisa ku meel gaarka ah joogta in laga dhigo si uu kooxda usii caawiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ah Lionel Messi aabiis wuxuu leeyahay wiilkayga hal qayaar kali westa, qayaarkaasna waxay tahay Paris Saint-Germain qandaraaska kula jira gabagabada ah inuu saxiixo. Ma jirto uu ka dhawaajiyay fursad uu Barcelona ugu laaban karo. Messi aabiis, mas-uulka lagu magacaabo Jorge Messi, wuxuu dhahay annaga iyo Barcelona sidaan kusoo kala tagin waa laga warqabaa. Wuxuu dhahay kooxda waan jecelnahay, taageerayaasha waan jecelnahay, laakiin wuxuu dhahay maamulka weji wanaagsan agteena ma yaal. Saa darteed aabaan wuxuu xaqiijiyay Leo inuu dabcan qandaraas saxiixi doono kooxda Paris Saint-Germain, 2 sano dheeraadna uu sii joogi doono garoonka Parc des Princes. Sheekadan waxay soo idleynaya marka xilli ciyaareedkan hadduu soo idlaada, Messi wuxuu ku laabanaa Barcelona ama arrin kale ku aadan dabcan ciyaaryahankan dhankaasi Major Soccer League aada, maadaama qandaraaskiisa uu gabagaba yahay. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay qaadaysaa tillaabo adag oo ku aadan wiilkooda lagu magacaabo Fran Garcia.
Inuusan ka baxsan, kaasoo dhashay sanadii 1999. Waa dabcan daafac garabka bidix ka ciyaaro, horumar ballaaran sameynaya, 23 jir ah, kana tirsan kooxda lagu magacaabo Rayo Vallecano. Xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray La Liga Spain 18 kulan, si qurux badan u ciyaaraa. Barcelona iyo kooxa badan ay ilgaara ku fiiriyeen, waxay rabaan inay soo qaataan, laakiin Real mar hore ka gaashaantay. Way ogaan wiilkan dabcan ay soo barbaariyeen tayada uu leeyahay, waxayna la gaareen kooxda lagu magacaabo Valladolid heshiis dhigaya, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraankan in dabcan 50% Madrid ay dib usoo ceshan karaan ama ay iibsan karaan. Marka waa 50-50, 50 kamid waxaa iskale kooxdu haatan la joogo oo Valladolid ah, 50 kale Madrid iskale. Sidaa darteed Real waxay bixinayaan 5 milyan ilaa 10 milyan oo euro si ay dib ugu soo ceshtaan Fran Garcia oo garabka bidix ka ciyaaro, halkii Barcelona, Atletico Madrid iyo kooxa kaleeto ay gacanta ku dhigi lahayn. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna transferka waxaa qeybka Everton wajaha wareersantay. Macalin Frank Lampard way iska dhacdeen, maalin kasta macalin wareys ka qaadan. Haddana waxaa le Ole Gunnar Solskjaer, macalinkii hore kooxda Manchester United, ayaa kusoo biray liiska macalimiinta lala xiriirinaya kooxda Toffeeska. Ole Premier League kuma cusba. Hadda kahor wuxuu leeliyay kooxda Hull City, kadib wuxuu iska aaday gudaha Norway, Manchester United oo shaqo fiican ka qabta, laakiin tan iyo November 2021 markuu United ka tegay koox ma uusan qaban, sababtoo United wuxuu kula jiraa qandaraas ku eg June 2024, mushaaraadka Old Trafford uu ku leeyahay toddobaad kasto. Balse hadda wuxuu rabaa bagamoondanimada inuu ka baxo, wuxuuna qaban doonaa kooxda Everton, sida haatan Liverpool Echo iyo Fabrizio Romano ay daabacayaan. 49 jirkan waxaa le wuxuu ka dalbanaa Everton inta uusan qaban shuruudaha qeybka ah dabcan loo ballan qaado kooxda in la keeni doono ciyaartooy tayo wanaagsan. Xitaa waxaa laga yaabaa Harry Maguire, Scott McTominay, xidiga Manchester ka tirsan ninka inuu dalbado markii kooxda lagu wareejiyo. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Barcelona Febraayo waxay ogyihiin waa bil muhiim u ah, sababta Ousmane Dembele raba wada xaajo toos inay la furan. Ninkan waxaan ka warqabnay 2 sano contract ayaa laga seexay, sidoo kaletana 50 milyan oo euro ayaa duldhigay dabcan oo qandaraaskiisa lagu jebin karo. Haddii xilli ciyaareedkan uu soo idlaado, waxay cabsi ka qabaan lacagtaas in la kaasho, kadibna gacantoodu ka baxsado. Dembele si high class performance ugu ciyaaraa, contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Si meesha looga saara lacagaha 50 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karo, haatan shabakad Sport waxay daawacaysaa bisha Febraayo nagu soo foola Barcelona shaqo kale ma qaban doonto. Waxay la fadhiisanaya Dembele wakiilkiisa si contract dheer laga seexo, mushaaraadkiisa haatan hooseeya sare lagu qaado, maadaama ninka la arka performancegiisa high class iyo Barca way abaalmarin doontaa. Waxaan kaloo soo qaadanaa sheekooyinka dabcan xiisaha badan qaybkee ninkii Guardiola wuxuu banaanka soo dhig, wuxuu dhahay Arteta xilligii Man City ula jooga dabcan, wuxuu dhahay tababar labaad ii ahay, Arteta isma qaran jirin. Wuxuu dhahay mar kastoo Manchester City Arsenal goolo shabaqeeda gaarsiiso ma dabaaldegi jirin. Kooxaha kale, wuxuu dhahay, markaan goolo ka dhalno anuuba iga orod badnaa, ka dhawaajiyay kursiga keed kasoo boodi jiray, dabaaldeguu sameyn jiray spirit. Laakiin wuxuu dhahay maalinka Arsenal la ciyaarano Arteta wejigiisaan ka fahmi jiray, ma uusan jeclaan jirin inaan shabaqa Arsenal goolo gaarsiino. Wuxuu dhahay maba arkinba Arteta oo dabaaldegaya Arsenal haddaan gool ka dhalno. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Guardiola Arteta jaceylka faraha badan u qaba Arsenal, wuxuu dhahay mid iga qarsan ma ahan. Waxaan ka warqabnaa Spanishkan inuu joogo garoonka Itixaad intii u dhexeysay 2016 ilaa 2019, laba jeer uu kula guuleystay Premier League kooxda Manchester City, wuxuuna ahaa markaas tababaraha labaad. Kadibna hadda ninkan wuxuu noqday macalinka Arsenal, wuu soo nooleeyay. Maantana heer wuxuu maraa dabcan Gunners-ka shan dhibcood hogaanka ay kaga hayso kooxda Manchester City. Dhinaca gudaha garoonkana qadka dhex Arsenal kaga ciyaari jiray, xilli xataa kabtan uu noqday 2011 ilaa 2016 uu ka tirsanay, markaasuu dabcan u saftay 150 kulan iyo ka badan. Marka Guardiola banaanku soo dhigay, mar dhowna isqabanaya FA Cup isku aadin weekendigan, kadib bartamaha Febraayo horyaalka isqaban doonaan, Abriil xilli kale maxnada kulan kale horyaal isugu dhiman. City Arsenal toos u kala hari doonaan, laakiin Arteta isla markiiba aan ku celi. Laakiin Guardiola wuxuu banaanka soo dhigay in Arteta jecel waali Arsenal u qabo, xilliyadii uu tababar labaad u ahayna uusan dabaaldegi jirin markii Arsenal la ciqaabayo ama la kuusayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkee naadiga Brighton waxay soo wataan Amadou Haidara. Ninkan uguma cusba magaciisa, RB Leipzig ka tirsan, waa Mali. Hadda koona Man United qalqaalo xogan ugu jirta xilligii professorkii Ralf Rangnick uu macalin u ahay. Hadda waxaa leeyahay Brighton waxay soo qaadanaa Haidara oo qadka dhexe ka ciyaara bishan Janaayo gudaheeda, waa haddii Moises Caicedo uu baxo. Brighton marka waa business team waaye, waxay haatan diyaarsanayaan bedelka Caicedo, kaasoo dabcan waxaa leeyahay 100 milyan oo pound dul dhigeen. Arsenal, Chelsea iyo Liverpool isku haystaan, bedelkiisana waa u diyaarsan waa Haidara oo 4 sano ugu dambeysay waxaa wacdaro fiican ka dhigaya Bundesliga Jarmalka. Horena wuxuu u joogi jiray kooxda RB Salzburg. Waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, xulka Maali u ciyaaray 32 kulan, diyaarna u ah Premier League inuu soo aado. Brighton waxaa la Haidara ugu badnaan 25 milyan oo euro ama 20 milyan oo pound kusoo qaadan doonaan. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxdii Ajax.
Tan iyo markuu ka tegay Erik ten Hag waxay galeen crisis ama xaaladan caadi ahayn. Naadigan haatan kaalin shanaad ee fadhiya horyaalka Holland, macalinka hogaamiyo waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Schreuder wuxuu ku jiraa xaalad halis badan. Waxaa laga yaabaa shaqada in laga qaado. Bandhigiisii dabcan sare wuu u qaadi la'yahay, kooxdii waajaha wareertay. Alfred Schreuder waxaa leeyahay marka shaqadiisa waxay ku jirtaa ti uu halista badneed. Jaraa'idka lagu magacaabay Telegraph ee gudaha Dutch kasoo baxay leeyihin Ten Hag waa loo darsaday, Manchesterna wuu soo kiciyey, Amsterdamna way dantaa sida hadda muuqato. Saa darteed mar kooxdan xaaladda ay ku jirta ma qumano. Waxaa leeyahay haddii sidan ku socdaan xitaa waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado in Champions League aysan usoo bixin, iska badaay ku guuleysiga horyaalka Holland oo Ten Hag markuu ugu dambeeyay kooxdan u qaaday. Haddana waxaa leeyahay waxaa ka sareeyaan Feyenoord horyaalka hogaaminayso, AZ Alkmaar, PSV Eindhoven, FC Twente, kadib ayay dabcan Ajax imaanaya. Marka Ajax oo meeshaas joogto wax la qaadan kara ma ahan. Oday Ten Hagna waa la tabaaleeyahay, balse xirka lagu bedelna shaqada si fiican u qabsan la'yahay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha kooxda FC Bayern Munich waxay dhaheen back aban sameyn ama waa isaga baxnay qaadashada qorshihii ku aadanay ninka lagu magacaabo dabcan Harry Kane. Sida haatan shabakada Sport Bild ee daabaceyso, Bayern ma rabaan dagaalka dhanka lacagta inay galaan, maadaama Spurs ay duldhigi doonaan xagaagan ciyaaraanka Ingiriiska 100 milyan oo pound, inkastoo qandaraaskiisa ka harsanaan doonto markaas 12 bilood oo qura. Man United, Real Madrid iyo Chelsea isku haysan doonaan, laakiin Bayern waxaa le way iska dhaafi doonaan Harry Kane. Taa badelkeeda waxay diyaar u ciyaaraankooda Cameroonska waqtiga fiican ku jira Eric Maxim Choupo-Moting inuusan ka baxsan, waxaana loo sameyn doonaa qandaraas kordhin, maadaama weeraryahankan Cameroonskaasi qurux badan kooxda Bayern u caawinayo. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna transferka waxaa qaybka Kylian Mbappe ayaa codsi usoo jeediyay kooxda Paris Saint-Germain oo ku aadan in naadigan lagu soo kordhiyo ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Manchester City Portugiiska ee lagu magacaabo Bernardo Silva. Tani waxay muujinayaan marka Mbappe meel uma socdo, marba haddii tala ahaan usoo jeediyay, sida haatan shabakada Le Parisien daabaceyso, in la keeno Bernardo Silva, oo waxaa le ciyaaraankan Portugiiska asigaba ku fikiraya xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado inuu isaga tago dhankaasi dabcan garoonka Itixaad. Silvan waxaa le hadduu imaado dhankaasi French Ligue 1 kuma noqon doono horyaal ku cusbaan doone ee ninkan hore ugu soo ciyaara kooxda Monaco, aqoon fiican ayuu u leeyahay French Ligue 1. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka haatan ii muuqda waxaa qaybka Real Madrid. Waxaa le xilli ciyaareedka markuu soo ilaado waxaa dib ugu soo laaban doono Zinedine Zidane, inkastoo Ancelotti qandaraaskooga dhamaadka xilli ciyaareedka, haddana waxaa le Carlo Ancelotti seasonkan kadib kooxda Los Blancos ma sii wadi doono. Madaxweyne Florentino Perez wuxuu ka codsan doonaa macalinkan Talyaaniga ah jagada inuu baneeyo si dabcan loo soo celiyo Zizou, kaasoo Real Madrid laga warqabo guulihii dahabiga uu gaarsiiyey markuu macalin u ahay iyo xilliguu dabcan ciyaartooyga. Saa darteed waxaa le Zidane haddii xulka Faransiiska ay ku xumeeyaan oo Deschamps shaqada sii hayn doono. Waxaa leeyahay niyad jabkaas waxaa ka dhaqaysa kooxda Real Madrid oo shaqada Santiago Bernabeu kusoo celin doonto markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiix rasmi noqdeen intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.